Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, waan idin salaamay. Waxaan rajaynhayaa inaad ii wanaagsan tihiin. Asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jira oo YouTubeyada kuleh oo ama maaragtay Facebook ha ku jireen ama ha ku jireen maaragtay maxaa tiraa YouTube. Kolley miidiyaha gabdhaha si gaara ayaan gabdhaha ula hadlayaa. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed waa idin salaamay oo magaca iyo sharafta iyo qiimaha leh. Walaalaha ku jira YouTube-ka waxaan ka codsanayaa, oo miidiyaha ku jira oo weliba gabdhaha ah, waxaan ka codsanayaa bahasha la yiraahdo dhasiiska la yiraahdo qabyaalad horta waa inay ka dheeraadaan. Gabaray, horta haddii Ilaahayba gabar kaa dhigay, wax reer hebel la yiraahdo, waayo reer hebel, reer hebel gabdha waxaan arka ku celcelinhaya. Adiga maxaa reer kaa galay? Adiga reer maba lihidi. Reerkaasna waad ka guursan, tanna gabadhaadaa ka guursan, kanna wiilkaaga ka guursan, kanna waad ka dhalatay, kanna waad u dhashay. Ma ilmahaaga iyo odagaagaad kala dooranaysaa? Adiga horta maxaa kaa quseeya reer? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda ka baxa. Raggu ha ku dibrootimo asagu maaragtay inuu maaragtay oo saas oo kale uu yahay, maxaa tiraa, inuu qabyaalad ku dagaalamo iyadoo wax xun ah, oo ayagu waaba yaro wayba naga roon yihiin, oo ayagu waa rag oo aabihiisa ku abtirsan oo ilmihiisa asay ku abtirsan hayaan. Adiga ilmahaaga kuga abtirsan maayaan oo 9-ka bilood caloosha ku siday, maxaa tirahdayay, aan adigu hooyadaa ku abtirsan maysid. Ma fahantay? Asaga ilmihiisaa ku abtirsanhaya, adiga ilmahaaga ma kuga abtirsanhayaan. Haye, marka asaga ilmihiisu ma iskala qaadin, asaga ilmihiisu ma kala tegahayaan. Laakiin adiga ilmahaagu markaad ay noqoto reer iyo qabiil waad kala tegaysiin. Walaal, horta saa ma u fahanta weli? Ninka wiilka iyo gabadha isla dhashay, wiilka iyo ilmihiisu ma kala tegayaan markay qabiil noqoto oo la yidhaahana kala saara, reer hebel iyo reer hebel noo kala saara. Markii la yidhaahdo, odaga iyo ilmihiisu waa israacayaan, laakiin adiga iyo ilmahaagu ma israacaysaan. Sometimes siday u badanta ma israacaysaan, ma garata? Hooyadaa iyo adiguna ma israacaysaan. Xitaa isaga haddawse hooyadiis aysan raacin, asaga iyo aabihiis way israacayaan, asaga iyo ilmihiisu waa israacayaan. Marka waxaa weeye, dumarow, horta bal isku xishooda. Shame on you baan idin leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Annagu maaragtay malihin, maxaa tiraa, reer malihin, naago tol ma lehe. Mar hore noo baxsheen raggu, magacaas ayaana run ah. Annaga tolkanagu waa Soomaali. Soomaaliha kala qaadqaadnina. Haddaad rabtid reer inaad wax ka sheegtid oo aad isleedahay dadka ka wacyigeli ama waxubay reerkaas sameeyeen ka hadal, haddaad isleedahay, waxaad ka hadashaa dadka sida shaqsiga wax u sameeyey oo sida shaqsiga dadka u gumaaday oo sida shaqsiga ah dadka maaragtay u baabi'iyey, dadkaas ka hadal. Laakiin dadkii oo dhan iyo faamil dhan maaragtay ha dul fuulin. Xaaraam wey, xaaraam, no, xaaraam waaye waxaasoo kale. Haddaad rabtid inaad dad wax ka sheegtid ood qabiila rabtid inaad wax ka sheegtid, qabiilada dadka ku jira oo sharta wada wax ka sheeg oo dheh gobol hebel dadka ku nool, maaragtay, gobol hebel dad noocaas oo noocaas oo noocaas ayaa jira, dumar noocaas ayaa jira oo reerkaas maaragtay ka dhashay oo maaragtay dhibaatada sameynaya. Laakiin reer hebela dhibaatada sameynaya, no way. Dunuubta ugu waaweyn ayaana ka mid tahay in reer dhan maaragtay shar lagu sheego. Reer dhanna reero sharid ma wada noqon karaan oo islaam ah. Dad badanoo saalixeenaha ku jira, dad badanoo waxaa ku jira maaragtay ehlullaahi ah, dad badanoo waxaa ku jira kaa taqwo badan, dad badanoo waxaa ku jira Ilaahay kaaga dhow, dad badanoo hadday Allow yiraahdaan Ilaahay uusan ducadooda soo celinayn baa jirta oo Ilaahay hadalka u aqbalahayo iyo ducada. Way ku habaari karaan. Mideeda labaad, hooyaa tahay, ilmahaaga dhib ha u soo jiidin. Mideeda labaad, ilmahaaga il ha u soo jiidin, adiga il ha isku soo jiidin. Waa lagu caayayaa, waa lagu habaarayaa, waa lagu lacnadayaa. Waa maaragtay hooyaa tahay, aabbaha isha waad uga nugushahay, waayo ilmihii iyo reerkii baad dhex fadhidaa. Cuqubaha soo jiidan. Cuqubada waxaa weeye waa xaaraam waayo. Cuquba ilmahana ha u soo jiidin. Waxaa la yidhi dembiga waaridka ayaa sameeya, ciqaabkana caruurtaa marta. Ma fahante? Ishuyay kugu dhicin oo lacnaduyay kugu dhicin oo dad badan oo asxaab badan oo kugu xiran ayaad weynaysaa markaad caystantid ood reer islaameed aad caysid oo reer islaameed aad wax ka sheegtid. Asxaab badan Oo aad laheyd follower badan oo aad laheyd oo ku follow garay jiray, asxaab badan oo u dhalatay gobolkaas ama qabiilkaas u dhalatay ayaa laga yaabaa inay kaa haraan oo kaa daataan. Dee adiga dana kuuguma jirto in asxaabtaada kaa daadato, ma ogtahay? Dana kuuguma jirto. Soomaaliya oo dhan waa inaad kaxaysataa. Shanta Soomaaliya oo dhan waa inaad hooyo u noqotaa. Shanta Soomaaliyeed oo dhan waa inaad soo urursataa. Mideeda labaad, gabdhahanaga maxaa horta naga qaldan? Gabdhaha adduunka waxaad arkaysaa, gaalo iyo Muslim, waxaad arkaysaa gabar cirkaa martay oo ilaa ay ka dhimatay taariikhdeeda buugta ay ku qoran tahay. Gabar Soomaaliyeed oo taariikhdeeda buug ay ku qoran tahay ama taariikhdeeda laga sheekaynhayo way yar tahay. Mid la arko markay yara kor u kacdo, soo baxdo, dadku ay bartaan, waxay walaaqanaysaa xaarka walaaqanaysaa. Yaa markaasi sidii maaragtay ciyaal suuqii u caytame. Marka cayda ma bannaana, caydu xaaraan waaye. Mutafaxishka ma bannaana, dadka caaya, dadka laga cararo ma bannaana. Dadka soo wada jiido, dadka wax wanaagsan u sheeg. Dalkanaga wuu burburay, sida dalkii u burburaa dadkiina maaragtay u burburay oo qalbigoodii u burburay. Marka waxaa la rabaa, maadaama hooyooyin aan nahay, inaan dadka isku soo jiidno, dadka isku keenno, dadka isku maaragtay isku maslaxno, dadki maaragtay kulli aan u noqono hooyooyin. Ilmahaaga keliya hooyo uma tiid, kulli ilmaha Soomaaliyada dhaman hooyo u ahay, reeraha Soomaaliyada dhaman hooyo u ahay. Marka waxaa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeedow ama gabdhaha Soomaaliyeedow, ama gabar yar ahaaw ama gabar weyn noqo, gabdhaha miidiyaha ku jirow, walaalayaalow, wanaag kula jira. Walaalayaalow, maaragtay dadka maaragtay idin follow gareeyana dhegahooda wax xun ha maqashiinina. Dadka hadalkaaga afkaaga ka soo baxaya qofka qalbigiisa ku dhacahayaa, ma garatay? Yaan la ha gaarsiin dadka heer ay dhahaan dhegaha ayuu naga wasaqaynaya tano. Ha gaarsiin dadka inay dhahaan tan wayna dambaajin. Ha gaarsiin dadka inay dhahaan waabay nacaysay, waabay reerka naga cayday, waabay nagu dheganeed, maaragtay naagtaas waa qabyaalaysato. Magac xumaha isku soo jiidan. Magac iyo maxaa la yidhi, magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Marka anigu waxaan inkula talinayaa waa talo, waa waano. Walaalayaal, miidiyahan ku jirnaa, sharaftanada ha ku ciyaarnina. Annagii oo dhammaan nama tashaan, hooyooyinkii maan wada nahay. Marka waxaa weeye, wixii wanaagsan dadka shaqo abuurka, maaragtay waxyaalaha xun oo xaaraanta inaan dadka uga digno, shaqo abuurka aan u samayno. Dhallinyaradii gobol kasta ay joogaan aan shaqo abuur u samayno, aan midowno oo hooyooyin wada midaysan aan noqono. Yaanan maaragtay reer hebele, reer hebel, reer hebel raggiibaa wax ka keeni waayey, annagu waxba ka keeni mayno. Markaa rabti inaad wax waanisid, Soomaalidu waxay hadal ka barteen in wax la qarsho maahan, in wax la qarsho maahan. Waxa xun waa in la qarsho, wax walboo dhan in la sheego ma ahan. Dadka waxaa layidhi mafaaxishada iyo hadallada xun kor oo la jahra Ilaahay ma jecla kuwa xumaatada la jahra. Aayad Qur'aana Ilaahay ku yiri, walaalayaal, xumaatada ha la jahrinina, Ilaahay ka cabsada, qabrigii madoobaha naga dambeeya. Mideeda laa xisaabta waxaa ku darsataa, markaad reer qabiil Soomaaliyeed markaad wax ka sheegaysid, qabiilkaas ogaaw dhiiggiisaa kugu jira. Haddayse adiga ku dhalin, waxaa laga yaabaa ayeeyadaa inay dhaleen, inay awoowahaa dhaleen, inay aabbahaa dhaleen, inay ilmo aad qaraaba tihiin inay dhaleen, inay maaragtay wax uun inay meel kaa soo galeen reerkaas dhici karta, inay dhiigoodii ayeeydaa iyo ayeeydeed iyo awoowihii labaad iyo kii saddexaad. Maxaad ka ogta waxay dhaleen? Ma ogid. Awoowihii labaad haddii mar la dhaafo, awoowihii saddexaad wax dhalay iyo wax kale miyaan war u haynaa? Dhiiggaana wuu soo soconaya, waa generation. Marka waxa weeye, maxaad tirahdayay, Ilaahay inta ka cabsataan ha caynina dadka iyo qabiilada Soomaaliyeed, ha caynina, especially hooyooyinka maaragtay magaca ku leh miidiyaha. Magaciina ha iska dilnina, sharafta ha iska qaadinina. Markaad aad caytantid, markaad reer wax ka sheegtid, xitaa reerkii dad aan ahayn ayaa ku nacaya oo dhahaya reer islaameed ay ku dheganta. Waayo, waxa wanaagsan adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Reerkan inta aad ka sheegaysid in reerkiina laga sheego adma ma ogolid, ma fahantay? Markaasoo Rasuulku ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, waxa qofku naftiisa la jecelyahay hadduusan walaalkiis la jeclaanin, oo wuxuu naftiisa la nacayo oo walaalkiis uu la nacin, iimaankii saxda ahaa oo in uu rumeeyo ay ahayd qofkaas lagama helin. Yowma alqiyaama miyaadan rumaysnayn? Yowma alqiyaama miyaadan rumaysnayn? Ma ahan inaad tira reer hebelaasaana, reer hebelaasaana. What about and you, yours? What about yours? What about your family? What about your qabiila? What about your tribe? No way. Isku xishooda, walaalayaal, walaalayaal, dib maaragta u fiirsha. Waxa weeyaan, Ilaahay ha laga cabsado.
Haddii cajalada noocaas ay kaa dhaceen ood reer isku taagtaagtana, maaragtay, ka saar, maaragtay, miidiyahaaga, apologize-na ka bixi. Dadka dembiilayaalka ah oo Soomaali rogay oo Soomaali baaba'shay oo hebel iyo hebel badankood horta wayba dhammaadeen, laakiin inta ka hartay oo nool waa la yaqaanaa. Ayaga farta ha lagu fiiqo, hebel iyo hebel ayaa maaragtay dadkii rogay oo dadkii baaba'shay hala dhaho. Yaa la taliyaalkii maaragtay dowladdii hore oo militariga ahayd, kuwa hadda jooga xitaa oo dadka laynhaya, si gooniya ha loo sheego, laakiin reer hebel dusha ha u saarin, reer hebel dusha ha u saarin. Marka walaalayaalow, anigu intaasan raba inaan idin sheego. Ilaahay aan ka cabsano. Maarata, adiguna danayso, aakhiradaadana u danay, adduunkaagana u danay, because adduunkaaga waa u danaynaysaayo YouTube aad ku jirtaa oo dadkii maaragtay aan miidiyahaad ku jirtaa. Magacaagii waad iskaga ciyaartay, followerkaagii iyo dadkii ku follow garay jira waad iska wasaqayso, way kaa yaacayaan. Maxaad tiraahday? Dadku shal hadday kugu kalsoonaayeen, maanta ma kugu kalsoonaanayaan oo waxay ogaadeen meesha aad ka joogtid. Waayo waxay leeyihin waxaan afkeeda kasoo burqanayo waxay qalbiga ku haysato ma garata. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, maxaad tiraahdee, maba ahanba siyaasadda inaan ku dhex milanno. Haddaan dumarnahay, siyaasadda yaana ku dhex mulmin. Waa inaan si gooni ah waa inaan ka dhahno. Haddaan siyaasad ka hadlayno, aan dumarnimo u hadalno. Haddaan u hadlayno maaragtay in nabadgelyo la sameeyo oo maaragtay dumarnimo aan u hadalno. Yaa ninka halkaas jooga, magaaladaas jooga oo reer hebel u dhashay, dembiga noocaas oo noocaas uu sameeyey, qaladkaas uu sameeyey, saas iyo saas uu sameeyey, xilligii uu maaragtay, maxaa tiri, xukunka uu haayay sidaas iyo sidaas uu sameeyey. Yaa aan maxaa tirahdayay, siyaasadda markaan ka hadlayno, gabdhaha waxaa weeye xubintoodii lama siinin, gabdhaha waxaa weeye lama siinin, maaragtay, aan qaybtoodii lama siinin, gabdhaha waa lagu xadgudbay. Haddaan dumarnahay, qaybtinadii ha naloo soo dhiciyo. Taasna waa u hadli kartaa. Laakiin maaragtay waan caytamayaa oo maaragtay qajajac baan maanta dhan guraya oo reer hebelan caayaya, no way. Yaa raggana rag ahaanaha u ataagnina oo rag waasaan, rag waasaan, rag waasaan, waxay ku qaldan yihiin waa la sheegi karaa. Oo ragga xataa oo dhan dhegteen lasoo wada qaban. Ragga maaragtay say u badan yihiin qaladkaana sameeyaan, say u badan yihiin. Haddaad tirahdoo kale hadda ragga Soomaali say u badan yihiin dumarka waxma ogola, 90% waxba uma ogola. Anigu aaminsana sax adoon ragga wax kuu ogolan oo walaalkaa wax kuu ogolan oo in adeerkaa wax kuu ogolan oo aabbihii ku dhalo wax kuu ogoleen, ayaad waxaad leedahay reer hebel. Aabbihii ku dhalaba welcome kuma u dhihin markaad dhalatay, kugumaba uu farxinba. Waa dambood iska soo kortay le gabadhayda ha ku dhaho. Laakiin markii la yidhi gabar baa kuu dhalatay, dalla wajhu muswaddan, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wejigooda wuu madoobaadaa. Markii ninka gabar u dhalato wuu naxayaa, wuu naxayaa, wiil buu rabaa. Ma fahanta? Marka waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, aan Ilaahay ka baqano. Aabbihii ku dhalaan ku soo dhoweyn, adeerkii waan ku soo dhoweyn, waayo adeerku wuxuu rabaa walaalkiis inuu wiil u dhasho, aabbo wuxuu rabaa inuu wiil u dhasho. Hameenkaad dhalatay ayaaman welcome lagu dhihine, maxaa kaa galay reer hebel isdayna? Aniga maxaa iga quseeya? Yaa aniga meelba meeshaanba laigamaba jecle, Ilaahay abuurto keliyaaba i jecel. Ma fahanta? Haye, ninkaad u tagtay maxaad tiraahday? Naagnimo kuu abiyuusahay oo leeyahay naag baa tee, naga aamus. Walaalkaa maanta dhan ninkaaga doo kuxumayha lagama yaabo inuu ku yidhaa, "Abbaa, noloshaada ka waran, ninkaaga iyo reerkaaga ka waran, noloshaada ma ku faraxsanta?" Inuu ku waraysto ha ka yaabin. Gabaro ama god ha kaaga jirtay dheheen, ama guri ha kaaga jirto, ama guri ha kaaga jirto nin madaxa ka garaaca ha haysa ha ku haaya halkaas, ama god ha kaaga jirtayoo ha dhimato. Nin ku dhahaya ama gabaro god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, aabbihii ku dhalabaa saa ku dhahaa, walaalkii ku dhalabaa ku dhahaa, adeerkii ku dhalabaa ku dhahaya. Waa saddexda ragga kuugu sokayda. Ma fahantay? Wiilkaagana hadhow adigay iyo ninkaaga markay noqoto, aabba iyo hooyo markay noqoto, aabbaha ayuu xajka geeyaa, aabbaha ayuu dhakhtarka ugu wanaagsan geeyaa, aabbaha ayuu guryo u dhisaa, aabbaha ayuu markuu meel aabbahii saaro ayuu hooyo usoo jeestaa. Waa wiilka aad dhashay, waa la ogyahay. Haa, marka aabbihii ku dhalay ayaa wuxuu ku leeyahaba, gabaro ama guri ha iiga jirto ama god ha iiga jirto, gabaro ama guri ha kaaga jirto ama guriga ay ku jirto ma ku faraxsan tahay, ma ku dhibaataysan tahay, they don't care, waxba kama gelin. Horta guri ha iiga jirto, nin uunaan haa haayo, isaguna mid buu maaragtay uu madaxa uga taagan yahay, tiisana in madaxa looga taagnaado wuu rabaa. Wayba kala babedeshaan sometimes. Marka walaalay, aabbihii ku dhalaa sidaas ku leh, maxaad tiraahday? Wiilkaaga Aabihiis iyo hooyadiis markay noqoto, aabbahiis ayuu maaragtay u dadaal badan yahay. Xajka geey, guriga u dhis. Markuu aabba kasoo jeesto kabacdi ayaa laga yaaba hooyo inuu yaho, "Hooyo, maxaa u baahan tahay?" Dhakhtarka ugu wanaagsan, xitaa qarashka ugu wanaagsan aabbaa lagu bixinayaa. Sida dhakhtarka ugu wanaagsan loo geynayo meelaha khatarta loo geynaa, aab hooyooyinka badanaa looma geeyo. Ma fahanta? Marka walaalay macaaney, maxaa kuwaalahaya? Maaragtay, naagu tol male. Mar hore laguu yiri, sidaan marka hore inkugu sheegay, adiga tolkaa waa Soomaali, tolkaa waa ummatul Maxamed, tolkaa waa ummatul Muslim. Walaalay macaaney, isdejiya, qabiilka iska dhaafa. Adinku qabiil ma lihidin. Haddaad hadlaysid gobol haan waad dhihi kartaa, anigu gobolkaasaan kasoo jeedaa. Marka gobolkaas waa in wax wanaagsan aad maarata aad ka sheegtaa oo tiradaa hormara oo heshiiya oo wada hadla, oo cidda ku xadgudubta aad tirahdaa, "Waryaa hebelow, reer hebel ha ku xadgudba," adoon dhihin, "Hebelow, ha ku xadgudbin, hana wax ka sheegin, gobolkan waa gobolkan kasoo jeeday oon ku dhashay." Reer hebel adoon dhihin, waxaad tiradaa Soomaalida kulli waa ilmo adeeree, hebel hebelow, kulli ina hebel hebelaa laisku wada yaqaanaahe, hebel hebelow ma dhihi karti sidaan, laakiin reer hebeley, reer hebeley, reer hebeley, nimanka hebel hebel, niman reer hebel ka mid ah waad dhihi kartaa, dad reer hebel ka mid ah waad dhihi kartaa, laakiin reer dhan xumaan dusha ha ka saarin. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhow, ha laysku xishoodo, dib ha laysku fiirsho. Walaalay macaanay, hameenkaa dhalataba welcome laguma dhihin, laguma soo dhoweyn, aabbahaa kuma jeclayn inaad u dhalatid. Yaa wahuwa muswadan wahuwa kadiim, aayaddii Qur-aan, wejiga ayaa madoobaada markay gabar lagu bishaareeyo. Yaa aayado badan a Ilaahay ku yiri jaahiliintii hore oo maarata Carabta Ilaahay markuu ka sheekeynaya. Nimanka maaragtay hadda joogana waa jaahileen, nimanka Soomaaliya say u badan yihiin waa jaahileen, waa jaahileen. Waayo hadduusan jaahil ahayn, gabadha kuma uu naceen gabar u dhalatay, hooyadii dhashay gabadha laguma naceen, sitaa iyadoo gabdhaha ay samaysatay. Marka waxaa weeye, walaaley, hooyada ababa loo nacay gabadha maarata gabar ay dhashay hamiinkay ku dhashay ayaaba hooyada ay maarata loo nacay. Markaas hooyadaana nacitaankii la nacay gabadhaas Ilaahay xaggiisa oga timi, iyaduna isxumaydaa ase naxe. Wiil markay dhashana waa la jeclaanayaa, wuu naxariisanayaa, waxaan kuli wax wanaagsan buu siinayaa, wuu soo dhaweynayaa, dumaashiyaalka lasoo booqanayaa, qarash badan baa loo gelayaa. Ma fahantay? Gabar hadday dhashana ayadaa isdhashay, ayadaa isdhashay, naa kalay dhashay. Marka walaalay, maxaa qabiilkaa quseeya? Deg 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 deg, gabarnimo u hadal oo gabdhaha maarata xeryaha qaxootiga ku jira oo gabdhaha maaragtay aan waxbarashadooda aan ka hadalno. Haddaan gabdhaha miidiyaha ku jira aan nahay, aan ka hadalno gabdhuhu inay darajo sare ka gaaraan maarata maamulada iyo dowladaha. Gabdhaha aan u fight garayno, gabdhaha aan heer sare gaarsiino Soomaaliyeed. Dugsida Qur-aanka aan dhisno, masaajida maarata raggaaba ku tukadee, aan dugsida Qur-aanka lagu barto oo gabdhaha yaryarka aan meelo wanaagsan inay wax ku bartaan aan ka dadaalno, iyo ilmaha yaryarka ah, ilmaha yaryar maaragtay, maclaa wiilasha yaryar iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, gabdhaha yaryar. Targetkana intaas ha noqdo, gabdhaha inay helaan maaragtay oo positiono fiican ay dowladaha ay ka helaan, maaragtay targetkanagu ha noqdo. Marka ma ahan maaragtay inaan waxaa naloo dirsan iyo waxaana shaqo kulahayn. Adigana dadkaagii waad ku weynaysaa maaragtay followerka ahaa oo ku raacsanaa, maxaad tiraahday, asxaabtii kula socotay oo ku watch garaynaysay oo lacagta ku helaysay. Aan maxaad tiraahday, aan dadkiina way ku baranhayaan, dadkiina way ku nacayaan, waa qof xun bay leeyihiin qabiilkay. Maar waxaaba dhici karta dadka ku daawadoo dhan maadaa yaqaana meelay kasoo jeedaan. Waxaaba dhici karta qabiilkaad caaya inay yihiinba, ma garatay? Marka waxaa weeye, Ilaahay ka cabsada, ha caytanina. Waxaasoo dhan ka imaaw adduunkii, aakhiradaadii xitaa dembiyay kugu tahay. Qofku inuu reer dhan caayo dunuubta waaweynay kamid tahay. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer hebelaa saana ma dhihi karta. Dad islaam ah oo saqiirow kabiir leh, maxaa dembigooda ku saarahaya? Dadka mujrimiinta oo dalkii rogay oo la ogyahay inay maaragtay aan rajiimkii hore iyo dowladda kacaanka kamid ahaayeen oo dadkii baaba'ashay iyo kuwa hadda baabi'inhayaba, waa la dhihi karaa hebel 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 oo magaaladaas ku nool in la waardiyeeyo ma ahan. Walaalayaalow, soo saara banaanka, u soo saara dambiilahaasa idinku dhex jira. Ilaahay ka cabsada. Waxaada ogeyn oo maaragtay maxaa tiraahday ha iska qiyaasin. Ku tira kuteenta waa naloo diiday, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxay tiri, wuxuu yiri, xaaraam. Yaa kolley ma daynayna, aan kala yaraysano. Dumarow, aan dumarnimo aan u dagaalano oon dumarkanaga aan maaragtay aan garabka siino dumarka Soomaaliyeed.
Annaga Soomaali baa qabiilkanaga ah, muslimiintaa qabiil noo ah oo tol noo ah, maaragtay, caalamka oo dhamaa maaragtay tol noo ah. Ma fahantay? Nin caddaan oo Ingiriisaad guursanay, ilmahaas Ingiriis iyo British ay ku abtirsanayaan. Wiil Soomaaliya hadduu gabar British guursado, ilmahaas ilmo Soomaaliyeed ku abtirsanayaan. Marka saasaaba u kala gedisan tihiinba. Marka maxaa kaa digdegsinoo qabiilku daba dhiga? Qabiil maba lihidi, maba lihid adugu qabiil meel dhexabaad ka lulane. Ma ogta horta inaad qabiil ahayn? Maba lihidba qabiil, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ha laysku xishoodo. Maaragtay, aan ku dadaalno sidaan dalka aan u deji lahayn, sidaan u deji lahayn, sidaan dalkii maaragtay aan nabad oga dhigi lahayn, sidaan dadkii iskugu soo dhawey lahayn. Nimanka Soomaaliyeed waa inaan dhahno: isku xishooda, qoriga dhiga, walaalayaalow, dalka maaragtay si fiican u maamula, walaalayaalow, wax isku ogolaada, walaalayaalow, maaragtay maxkamada aad adag samaysta, sharciga ilaaliya, ninkii sharciga ku xadgudba soo qabta. Waa inaan waxyaalahaas ka hadalnaa. Ma ahan inaan maaragtay reer hebeley, reer hebeley aan dhahno. Yah, dal degan oo islaamana inaad maaragtay aad maxaa tiraahday la yiraahdo dhibaata ku dhacday, maaragtay ha lagu duulo iyo hala jajabsho iyo no way, no way, xaaraam waayo. Fasahaadka Ilaahay ma banayn. Marka waxaa weeye, dalkii waa inaan sidaan ku deji lahayn oon ragga isku ogoleysii lahayn. Yaah, annagaa dumareh aan ku talagalno. Gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta ku dhibaataysan oo ku baaba'ahayana aan isbitaallo u samayno, aan u samayno iskuulley wax ka bartaan, aan u samayno siday farsamooyinka u bara lahaayeen. Hooyooyinka xeryaha qaxootiga iyo meel kasta ku baaba'ayana aan guryo u dhisno. Gabdhaha dibadda soo joogo Soomaaliyeed, gabar kasta hadday $10 keliya ay bixda bishii, waxaan ku yidhi intaas oo reer oo Soomaaliyeed ayaan ka rari karnaa, maxaa tirahdee, xeryaha buushashka way degan yihiin, ma garata? Marka waxaa weeye, aan gabdhaha u hiilino oo aan isku hiilino oon dumarnimo aan iskugu hiilino oo aan Ilaahay ka cabsano oo aan Ilaahay ugu dhowaano. Dugsida Qur-aanka aan maaragtay kor u qaadno, oon dugsida meelaha buushashka wax lagu dhiganayo aan meel wanaagsan wax lagu dhigto aan maaragtay aan u samayno, oon dugsida aan qurxino oo aan repairing ku samayno oo aan dayactirno, ilmaha aan kitaabada Qur-aanka u gadno. Yaa, marka waxaa weeye kor aan u qaadno ilmaha. Waxaa weeye markay meelaha tuulooyinka weliba ilmaha jooga kitaaba Qur-aan ma gada karaan, kitaabada Qur-aanka waa qaali. Marka kitaabada Qur-aanka u geydid, waxaan ku ilmaha say u jeclaanayaan oo u farxayaan ma malay kartid. Farxaddaas gurigaaga kuugu imaanaysaa. Caruurta cuqubaha usoo jiidnina. Caruuraad dhasheen, guryaad joogtiin oo kasoo baxaysiin. Ilmaha haddaad rabtin inay baariyaal kuu noqdaan dadka islaameed iska daa, qofna ha caayin. Haddii kale ciqaabto Ilaahay ilmuhu kaa gelinaa. Dadka lacnadooda maarata ilmahay kaaga dhacee, aday kugu dhacee, aan dadku waa ku habaarayaan, waa ku caayayaan, waxaasoo dhan gurigay kaaga soo noqonaysa. Reerkaaga iyo gurigaaga iyo odagaaga ayay kaaga soo noqonaya iyo dhaqaalahaaga. Marka isku xishooda, walaalayaalow, iska daaya cayda caytamaysaan, reer hebel ha caynina. Soomaaliyo dhan waa idin sinan tahay, bes intaa ku joojiya. Ma fahante? Waxa weeye adoo intaas dhaqaala bixinhaya reerkiina, haddaad maanta dhaqaala ku bixidid ood qarash kasta u aroodid oo u orodid, haddaad maanta tirahdid maamulkaan rabaa inaan galay, hal kursi hala siiyo, raggaa la siinaya, ma lagu siinayo, laguma rabo. Marka maxaa isku daalinaysaa? Soomaaliya dhan ha kuu sinaata. Marka maadaama sheekadu saas ay tahay, Ilaahayna u toobadkeen, Ilaahay caabud, Soomaalina ha kuu sinaato. Maxaa reer hebel kuusoo arkay? Ninku reer hebel isaga waxba wuu ku helaaba, adigu waxaad ku heli, adigu xabad xitaa ku heli mayd. Reer hebeley markaad tirahdid oo aad qarash u aruurisid, gabdhaha ugu qarash uruurinta badan waa gabdhaha lagu abiyuusiga badan yahay gobollada. U fiirso, ugu qarash aruurinta badan oo iskuullada ka shaqeeya oo meel kasta dhisa, haddana waxaan ku maamuladooda gabdhaha looma ogola. Ma garateen? Marka walaalayaal, anagu intaasaan idinku waaninayaa. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, iswaanina, wixii wanaagsanna aan ka wada hadalno. Khayr badan Allaha idin siiyo. Aan ku dadaalno dhallinyaradeenna siday maaragtay kor ugu soo kici lahaayeen, Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oogaa meesha ambalaasi iyo waxbaa qaylqayliya, raalli ahaada. Meel yaroo gaadhanaa iska fadhiistay. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe-kana aad ii saartaan, walaalahana aad gaarsiidaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hal la joojiyo cayda, hal la joojiyo cay. Haddaad caytantid, waxaad ogaataa markaad dhimanaysid wixii afkaagu ku badnaa ayaad ku dhimanaysaa. Hadhow waa dhimata dii lagu dhahan, dadkii ku wada lacnadayaan. Laakiin qof wanaagsan oo dadka waani jirtay oo dadka isku soo jiidi jirtay oo dadka maarata jecleed oo Soomaali u saneedaad tahay, waxa weeye waa laguu ducaynayaa markaad dhimatid. Yaa, marka maadaama anagu haddatan dadkii dhaqaalana aanan la kala gaarin, cilmiganagana aanan la kala gaarin, sidii Xaawo Cabdi oo kale, oon cilmiganaga aan dad badan aanan ku anfacaynin, walaalayaal, carabkanaga aan ku anfacno oo aan dadka aan waanino oon dadkii maaragtay wixii wanaagsan aan u sheegno. Waxaa dhici karta Qof walaalka fikrad ka maqneed inuu kaa helo oo ku dhaqmo, markaas ajaraad ka helaysaa. Laakiin xumaan iyo reer hebel, ittaqillaah. Qabrigii cama yaraha ayaa naga dambeeya. Dumarow, dumarow, dalka aan dejino. Dalkii haddana wax yar isku soo dhadhawaanaa, hana soona duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maaragtay, shirkaas hadda laiskugu yimid oo maaragtay Dhuusamareeb, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay Soomaali inuu isku waafajiyo oo kuwa iswaafaqa Ilaahay ka dhigo, oo wax khayr qabo oo lagu farxa Ilaahay ha ka soo saaro. Boggooda burcad Allah isku mariyo. Walaalayaal, waa layni dhegaysanayaa, ha la soo duceeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Roob baa soo daatay, waan ka kacayaa meesha insha Allah. Hadda waan isla joognaa, soo duceeya walaalayaalow. Ilaahay Soomaali waxay maaragtay u aaydo Ilaahu ka soo saar, aamiin dhaha. Ilaahayow Soomaali iswaafaji madaxdooda. Ilaahayow shirkii saddexaad ayaa Dhuusamareeb ka socday, Ilaahayow ku guuleey. Ilaahow waxa lagu farxo Ilaahu ka soo saar. Ilaahu wax lagu farxo ka soo saar. Ilaahu wax laga sheekeeyo wanaagsan ka soo saar. Ilaah wax Soomaali isku raacda Ilaahu ka soo saar. Ilaahu Qoorqoorna ha ku ceebaynin. Ilaahayow madaxdana Ilaahu kuwa isfahma Ilaahu ka dhig. Subxaanaka allahuma hamdika shada. Sidii maaragtay markii hore isku fahmeen kuwa isfahma Ilaahu ka dhig. Sidii markii horeba ay u heshiiyeen kuwii xoogaa tashuushku uu dhex yaalay, Ilaahu haddana kuwa isfahma Ilaahu ka dhig. Rabbiyo Ilaahu, Rabbiyo Raxmaanow ka dhig. Marka walaalayaal, intaasaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, hala duceeyo. Ilaahay waxsan wax khayr qaba ha noo soo yeeriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.